Marmarka qaarkood hal hees ayaa ku filan inay albaab u furto fursad aan la qiyaasi karin. Taasi waxay ku dhacday Billie Eilish muddo kooban gudaheed. Waxay noqotay mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa dunida, iyadoo ku guuleysatay Grammy, Oscar iyo abaalmarino badan. Laakiin guushaas waxaa ka horreeyay safar aysan dad badan aqoonin. Billie Eilish Barrett Perry O'Connell waxay dunida kusoo biirtay 18-kii Diseembar 2001-dii, iyadoo ku dhalatay magaalada Los Angeles ee gobolka California. Waxay ka dhalatay qoys gebi ahaanba ku hareeraysan muusiga iyo fanka. Hooyadeed Maggie Barrett waxay ahayd jilaa, bara masrax iyo qoraa, halka aabaheed Patrick O'Connell uu ahaa jilaa ka qayb qaata filimada iyo musalsalaadka, islamarkaana aad u jeclaa garaacista agabka muusiga. Billie waxay ahayd ilmaha labaad ee qoyska, iyadoo uu ka weynaa walaalkeed Finneas, kaasoo dhashay 1997-dii. Magaca Barrett wuxuu ahaa magac hore oo walaalkeed u bixiyey, halkaas ayuuna ku noqday qayb ka mid ah magaceeda rasmiga ah. Billie waxay ku kortay xaafadda Highland Park oo ku taal waqooyiga bari Los Angeles. Xilligay ku jirtay carruurnimadeedii, xaafadani ma aysan ahayn meel ay dadka hodanka ah degan yihiin. Taa beddelkeeda waxay ahayd meel ay ku badan yihiin dhibaatooyinka bulshada iyo isbeddelka dhaqaalaha, balse waxay lahayd jawi faneed oo ay ku noolaayeen qoysas badan oo masaakiin ah. Qoyska O'Connell waxay deganaayeen guri laba qol ka kooban. Labadaas qol waxaa la siiyey Billie iyo walaalkeed si ay u helaan meel ay ku horumariyaan hal-abuurkooda, halka waalidka ay seexan jireen qolka fadhiga ee guriga. Guriga dhexdiisa waxaa yaal dhowr biyaano iyo gitaaro. Muusigu wuxuu ahaa mid guriga ka shidan habeen iyo maalin. Xiisaheeda fanka iyo muusiga kama uusan dhalan dibadda, ee wuxuu si dabiici ah ugu dhex bilowday gurigooda. Waalidku waxay aaminsanaayeen in muusiga uu yahay luqadda aasaasiga ah ay tahay inay carruurta bartaan. Guriga dhexdiisa, qoysku waxay lahaayeen caado ah inay si wadajir ah u heesaan markii cuntada ay karinayaan. Hooyada guriga waxay carruurta bari jirtay aasaaska muusiga iyo sida la iskugu xiro ereyada, halka aabbaha uu barayay sida loo isticmaalo aaladaha muusiga. Garaacyada aaladaha muusiga waxay ahayd meeshii ay Billie si dhab ah ugu tiirsatay fanka. Iyadoo 6 sano jir ah, waxay baratay heesteedii ugu horreysay ee ku garaacayso ukulele, taasoo ahayd heestii caanka ahayd ee I Will. Barashada heestan waxay ku dhalisay rabitaan weyn oo ah inay ogaato sida loo sameeyo muusiga. Carruurnimadeedii waxay si dhow u dhageysan jirtay fanaaniinta kala duwan ee xilligaas masraxa haystay, kuwaasoo saameyn weyn ku yeeshay qaabka ay u fahantay muusiga ka dhashay dareenka gudaha. Go'aankii weynaa ee qaabeeyey nolosha Billie wuxuu ahaa in waalidkeed ay go'aansadeen in iyadii walaalkeed aan loo dirin iskuul caadi ah. Taa beddelkeeda, waxay wax ka baranayeen guriga dhexdiisa. Waalidku waxay rumaysnaayeen in nidaamka waxbarashada rasmiga ah uu xadidayay hal-abuurka ilmaha. Waxbarashada guriga kuma aysan dhisnayn imtixaano iyo manhaj adag. Waalidku waxay dhiirigelin jireen Billie inay waqtigeeda geliso dhanka qoobka ciyaarka, fanka gacanta iyo muusiga. Habkan wuxuu Billie ka dhigay inay wax u qorto si ka duwan dadka kale. Tan iyo carruurnimadeedii waxay la nooleed xaalad caafimaad oo gaar ah oo saameyn weyn ku yeeshay aragtideeda dunida. Waxaa lagu arkay xaaladda caafimaad ee Tourette syndrome, oo ah xaalad caafimaad oo dhanka neerfaha oo keena in qofka uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo jireed ama dhawaaqyo si kadis ah u soo baxa oo aan la xakameyn karin. Sidoo kale waxay leedahay xaaladda maskaxeed ee synesthesia. Tani waa xaalad dareenka jirka isku dhex qasaya. Tani waxay keentay in markii Billie ay maqasho dhawaaq ama muusig, ay maskaxdeeda u sawirato midabo, qaabo ama maalmo gaar ah. Aragtidani midabeysan waxay markii dambe aasaas u noqotay dhismaha fikirkeeda fanka iyo muuqaalkeeda heesaha. Markii ay soo gaartay 8 sano sanadkii 2009-kii, waxay ku biirtay kooxda heesaha carruurta ee Los Angeles. Ka mid noqoshada kooxdani waxay ahayd nidaamkii ugu horreeyay ee Billie ku gasho muusiga. Inkastoo Billie ay carruurnimadeeda kusoo qaadatay heesaha, laakiin hamigeeda koowaad ee nolosha muddo dheer wuxuu ahaa inay noqoto qoobka ciyaare xirfad leh. Markii ay gaartay 11 sano, waxay si dhab ah ugu biirtay naadiga qoobka ciyaarka ee Revolution Dance Center oo ku yaalay Los Angeles. Billie waxay saacado badan oo maalinteeda u goosay barashada qoobka ciyaarka casriga ah iyo midka hip hop-ka, wuxuuna u noqday jidkii weynaa ee ku muujinaysay dareenkeeda gudaha, iyadoo heshay meel ay ku bixiso tamartii jirkeeda iyo maskaxdeeda labadaba. Intii u dhexeysay 2013-kii ilaa 2015-kii, nolosha Billie waxay gebi ahaanba u dhexmartay qolalka tababarka ee naadiyada qoobka ciyaarka. Waxay tababaran jirtay qiyaastii 11 ilaa 12 saacadood isbuucii, iyadoo inta badan la tartami jirtay dhalinyarada ka waaweyn oo aad ugu takhasusay ciyaarta. Tababarkan adag wuxuu keenay in jirkeeda uu galo culays weyn. Waxay inta badan la kulmi jirtay daal xad dhaaf ah iyo hurdo yari, maadaama ay ku qasbaneed inay isku dheelitirto waxbarashadeeda dugsiga, casharadeeda muusiga iyo ciyaartii aadka u jecleed. Markii la soo gaaray sanadkii 2015-kii, iyadoo 13 jir ah, waxaa nolosheeda ku yimid isbeddel weyn oo xanuun badan. Intii ay ku jirtay casharada qoobka ciyaarka adag, Billie waxay samaysay dhaqdhaqaaq qaldan oo sababay in lafta kilida u dhow oo sinta ah ay go'aan murqaha. Dhaawacu wuxuu ahaa mid aad u halis badan, wuxuuna dhakhtarka u sheegay in Billie aysan mar dambe samayn karin qoobka ciyaar adag. Tani waxay ku keentay niyad jab iyo dhibaato dhanka maskaxda ah, maadaama jirkeeda uu ahaa meesha keliya isku muujin jirtay. Dhaawacaas kadib, Billie waxay bilowday inay dhegeysato heesaha si ay iskaga yareyso niyad jabka. Macalinkeedii qoobka ciyaarka oo ogaa in Billie iyo walaalkeed ay muusiga qoraan ayaa ka codsaday inay u oggolaadaan inuu sameeyo qoobka ciyaar hees ay iyagu leeyihiin. Sanadkii 2015-kii, walaalkeed wuxuu horay u qoray hees la yidhaahdo Ocean Eyes, oo markii hore uu qorsheynayay kooxdiisa muusiga.
Walaalkeed wuxuu garowsaday in codka deggan ee Billie uu yahay midka ku habboon heestan, wuxuuna u dhiibay iyada si ay u duubto. 18-kii Nofembar 2015-kii, Billie iyo walaalkeed waxay go'aansadeen in heesta ay geliyaan barta internetka ee SoundCloud. Ujeeddada ay u gelinayeen waxay ahayd in macalinkeeda qoobka ciyaarka uu halkaas ka degsado si uu ugu diyaariyo casharrada qoobka ciyaarka. Ma jirin wax qorshe ah oo xagga suuqgeynta ama rabitaan ah in heesta ay caan noqoto, laakiin subaxdii xigtay waxay la kulmeen in heestii si kedis ah ay u dhageysteen dhowr kun oo qof, iyadoo mareegayaasha internetka muusiga ay bilaabeen inay si xawli ah u faafiyaan codka gaarka ah ee gabadhan 13 jirka ah. Tani waxay ahayd bilowgii rasmiga ah ee shaqadeeda caalamka. Warshadaha muusiga waxay bilaabeen inay u tartamaan saxiixa Billie. Bishii Agosto 2016-kii, iyadoo weli 14 jir ah, iyo walaalkeed waxaa si rasmi ah qandaraas ula saxiixday shirkad madax bannaan oo la yiraahdo The Doctor, taas oo hoos tagta shirkadda weyn ee Interscope Records. Shirkaddu waxay go'aansadeen inay siiyaan xorriyad faneed oo buuxda, iyagoo u oggolaaday in walaalkeed uu sii ahaado soo saaraha iyo qoraaga keliya ee heesaheeda, halkii loo geyn lahaa stuudiyo caalami ah iyo dad kale oo muusiga qora. 11-kii Agosto 2017-kii, Billie waxay soo saartay albumkeedii miniga ahaa ee ugu horreeyay, kaasoo ay ciwaan uga dhigtay Don't Smile at Me. Magaca albumka wuxuu muujinayay dabeecaddeeda gaarka ah. Billie ma aysan jeclayn in sawirro laga qaado iyadoo dhoola caddeynaysa. Albumkan waxaa ku jiray heeso caan noqday oo ka mid ahayd I Don't Wanna Be You Anymore. Muusiga albumkan wuxuu isugu jiray mid deggan, leh dareen madow oo dad badan ka yaabiyey, taasoo u horseeday in lagu daro liisaska fanaaniinta ugu rajada weyn mustaqbalka muusiga. Muddadan Billie waxay bilowday inay horumariso qaab labiskeeda oo noqday mid adduunka oo dhan laga garto. Waxay door bidaa inay xirato dhar aad uga waaweyn jirkeeda. Go'aankani ma ahayn mid ku kooban doorashada dharka oo keliya. Billie waxay markii dambe sharaxday in dharkan waaweyn ay u xirato si dadka ay uga ilaaliso inay ka faalloodaan ama ay xukumaan jirkeeda. Maadaama ay tahay gabar dhalinyaro ah oo ku dhex jirta indhaha caalamka, waxay dooranaysaa inay diiradda saarto muusigeeda iyo codkeeda, halkii si muuqaal ahaan lagu qiimeyn lahaa qaab dhismeedka jirkeeda. Sanadkii 2008, iyadoo 16 jir ah, Billie waxay bilowday xiriirkii jacayl ee ugu horreeyay nolosheeda, kaasoo gebi ahaanba ka qarisay indhaha dadweynaha iyo warbaahinta. Waxay xiriir la samaysay raabarka Los Angeles ee la yiraahdo Brandon Quintin Adams, oo caan ku ah magaca masraxa ee 2AM, balse Billie ay ugu yeeri jirtay Q. Xiriirkan wuxuu ahaa mid saameyn weyn ku yeeshay dareenkeeda muddada ay ku jirtay bilowga safarkeeda. Waxay dhex fadhiday waqti ay isku diyaarinaysay albumkeeda weyn, iyadoo xiriirkaas uu ahaa mid qarsoodi ah oo saaxiibadeed ugu dhow iyo qoyskeeda oo keliya ay ogaayeen. Sida lagu arkay dukumiintiyadeedii rasmiga ahaa ee dambe, Billie waxay si dhab ah u jeclaysatay Q, iyadoo inta badan wehelin jirtay bandhigyada gaarka ah. Balse xiriirkan wuxuu ahaa mid ay hareereeyeen caqabado dhowr ah oo la xiriira dadaalka shaqada iyo isfahan la'aanta xagga da'da, maadaama uu asaga ka weynaa oo keliya 5 sano. 29-kii Maarso 2019-kii, Billie waxay soo saartay albumkeedii ugu horreeyay ee weyn oo magaciisu ahaa When We All Fall Asleep, Where Do We Go? Albumkan waxaa gebi ahaanba lagu duubay qolkii hurdada ee walaalkeed oo ku yaalay gurigii Highland Park, iyadoo la isticmaalayay agab muusig oo aad u fudud. Muusiga albumkan wuxuu isugu jiray pop madow, hip hop iyo mid tijaabo ah, wuxuuna si toos ah u galay kaalinka koowaad jaantuuska caanka ah ee Billboard 200. Heestii rasmiga ah ee albumka ee Bad Guy waxay noqotay mid caalami ah, iyadoo soo afjartay heestii muddada dheer haysatay kaalinka koowaad ee jaantuuska Billboard Hot 100 oo ahayd heestii Old Town Road. Muddadii ay ku jirtay diyaarinta iyo safarkii albumkan, xiriirkii qarsoonaa ee ka dhexeeyay iyada iyo raabarka wuxuu bilaabay inuu xirmo. Billie waxay dareentay in ninka ay jeceshahay uusan siin dareen iyo taageero ku filan, islamarkaana ay maamusho xiriir intay ku dhex jirto culayskan ba'an ee caannimada. Sababtaas darteed, bishii Juun sanadkii 2019-kii, Billie waxay go'aansatay inay soo afjarto xiriirkaas. Kala taggan wuxuu ku reebay murug weyn iyo dareen cidlanimo ah, waxayna markii dambe qiratay in kastoo ay weli jecleed, haddana ay ku qasbaneed in marka koowaad ay nafteeda mudnaanta siiso, sababtoo ah marnaba ma bedeli karin qof aan rabin inuu isbedelo, ayay tiri. 26-kii Janaayo 2020-kii, Billie, iyadoo da'deedu ay tahay 18 sano, waxay gashay taariikhda muusiga adduunka intii lagu guda jiray xafladdii 62aad ee abaalmarinta Grammy. Waxay noqotay fanaanadii ugu yareed ee mar qura ku guulaysata afarta abaalmarinood ee ugu waaweyn. Guud ahaan habeenkaas waxay guriga kula hoyatay shan abaalmarinood, halka walaalkeedna uu ku guulaystay abaalmarinta soo saaraha sanadka. Guushan taariikhiga ah wuxuu magaceeda ku riday mid ka mid ah fanaaniinta ugu saameynta badan jiilkan. Dhaqdhaqaaqii caalamiga ahaa ee Billie sanadkii 2020-kii waxaa si weyn u xadiday cudurkii dilaaga ahaa ee COVID-19, taasoo keentay in la baajiyo bandhigyadeedii weynaa ee safarka ahaa. Muddadan uu caalamka xirnaa, Billie waxay bilowday xiriir cusub ay ka qarinayso indhaha dadweynaha. Waxay bilowday xiriirka ay la samaysay jilaagii Matthew Taylor. Xiriirkan oo ahaa mid markii hore ku bilowday si qarsoodi ah, waxaa ka dhex bilowday hadal hayn weyn iyo xan markii dambe, markii sawir-qaado dhuumanaya uu sawirro ka soo qaaday labadooda, inkastoo xilligaas aysan si rasmi ah u shaacinin. Sanadkii 2021-kii, Billie waxay go'aansatay inay gebi ahaanba beddesho aqoonsigii muuqaalka ee dunida ku baratay. Waxay iska beddeshay timihii cagaarkii madowga isugu jiray.
Waxayna isaga bedeshay midab u dhow huruudda. Isbeddelkan waxaa la socday isbeddel dhanka labiska ah. Bishii Juun sanadkii 2020-kii, waxaa soo muuqday jaldiga majalada caanka ah ee Vogue UK, iyadoo soo xiratay dhar muujinaya qaab dhismeedka jirkeeda oo aad uga duwan dharkii waaweynaa ee caanka ku ahayd. Billie waxay sharaxday inay rabto inay muujiso in gabadha ay xaq u leedahay inay xirato wax kasta ay ku dareemayso qanacsanaan. Nolosheeda ma aysan ku xirnayn hal qaab oo keliya. 30-kii Luulyo sanadkii 2021-kii, waxay soo saartay albumkeedii labaad ee ciwaan uga dhigtay Happier Than Ever. Albumkan wuxuu si qoto dheer uga hadlayay saameynta caannimada, xadgudubyada dadka waaweyn ay u geystaan dhalinyarada, iyo nolosha gaarka ah ee fanaanada. Muusigan waxa uu ahaa mid deggan oo u dhow midkii reer galbeedka qadiimiga ah. Albumkana waxa uu kaalinka koowaad u fadhiistay Billboard 200, wuxuuna u horseeday ammaan weyn oo dhanka qoraalada heesaha ah. Intii u dhexeysay horaantii 2021-kii ilaa bartamihii 2022-kii, Billie waxay si rasmi ah xiriir ula lahayd jilaaga Matthew, kaas oo ka weynaa 10 sano. Inkastoo ay isku dayayeen in xiriirkooda ay ka dhowraan saxaafadda, haddana waxaa inta badan sawirro ka qaadi jiray sawir-qaadayaal dhuumanaya, iyagoo ku wada sugan meelaha dadweynaha, xafladaha gaarka ah. Xiriirkan waxa uu soo afjarmay bishii May sanadkii 2022-kii. Matthew ayaa bartiisa Instagram-ka ku xaqiijiyay kala tagooda, isagoo beeniyay warka sheegaya inuu khiyaamay Billie, wuxuuna sheegay in labadoodu ay go'aansadeen inay si nabad ah u kala tagaan. Oktoobar sanadkii 2022-kii, Billie waxay bilowday xiriir kale oo aad weyn u hadalhayn dhaliyay, kaasoo dhex maray iyada iyo fanaanka Jesse Rutherford. Xiriirkan wuxuu dhaliyay doodo xooggan oo dhex maray internetka, sababtoo ah farqiga da'da weyn ee ka dhexeysa labadooda, maadaama Jesse uu ka weynaa Billie 11 sano. Labadoodu waxay u isticmaalayeen hadalhayntan si ay uga qosliyaan dadka dhaleeceynaya. Bishii Nofembar 2022-kii, waxay masraxa kusoo galeen iyagoo xiran dhar u eg bustayaal waaweyn iyo dhar hurdo oo qadiimi ah si ay u muujiyaan inaysan danaynin ra'yiga dadka kale. Billie wareysi ayaa siisay mid ka mid ah majaladaha caanka ah sanadkii 2022-kii, waxay ku sheegtay in xiriirkan uu ahaa kii ugu xiisaha badnaa nolosheeda, ayna aad u jeceshahay Jesse. Si kastaba ha ahaatee, xiriirkan ma uusan sii waarin. Bishii May sanadkii 2023-kii, afhayeenka Billie waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyay in Billie iyo Jesse ay kala tageen, iyadoo aanay jirin wax dhibaato ama khiyaano ah oo dhex martay. Bishii Nofembar 2023-kii, nolosha gaarka ah ee Billie Eilish waxay gashay marxalad cusub kadib markii wareysi ay bixisay ee markii ugu horeysay si furan ugu sheegtay inay soo jiidasho mid jir ahaan iyo mid dareen ahaanba u hayso dumarka. Hadalkan oo si weyn adduunka u qabsaday kadib bishii Diseembar 2023-kii, intii ay taagneyd rooga cas ee xaflad weyn, waxay si rasmi ah u xaqiijisay inay tahay qof u furan ragga iyo dumarka labadaba. Billie waxay sheegtay inay u malaynayso dadka inay horey u ogaayeen arrintan, inkastoo markii dambe ay wareysiyo kale ay siisay Vogue ay ku qiratay inay ka xun tahay si dadka ay ugu mashquulsan yihiin nolosheeda gaarka ah ee jinsiyadeeda. 17-kii May 2024-kii, Billie waxay soo saartay albumkeedii saddexaad ee weynaa oo magaciisu ahaa Hit Me Hard and Soft. Albumkan waxaa ku jirtay heestii caanka ahayd ee Lunch, taasoo si toos ah uga muuqatay fariinta ku saabsan rabitaankeeda dumarka. Albumka waxa uu noqday mid si baahsan u guuleysta intii ay ku guda jirtay bandhigyadii waaweynaa ee safarkeeda adduunka oo bilowday dhammaadkii 2024-kii ilaa 2025-kii. Waxaa qaybta furitaanka u fadhiyay labada walaalaha ee fanaaniinta ee Ant iyo Alex Wolff. Xiriirkeedii ugu dambeeyay uguna weynaa ee Billie wuxuu dhex maray jilaaga iyo fanaanka caanka ah ee Nat Wolff. Billie iyo Nat waxay markoodii ugu horeysay ku kulmeen xafladda Oscar-ka horaantii 2024-kii. Waxay markii hore ku bilaabeen saaxiibo dhow, iyadoo Nat xitaa uu kasoo muuqday muuqaalka heesta Billie ee Chihiro. Xiriirkoodu waxa uu isu bedelay mid jecel bartamihii 2025-kii. Bishii Juun 2025-kii, sawir qaadayaal kale ayaa sawiro kasoo qaaday labadooda, iyagoo ku sugan dalka Talyaaniga. Inkastoo shirkaddu markii dambe isku dayeysay inay u sharaxaan inay yihiin saaxiibo isku dhow, haddana hadalhaynta xiriirkooda ayaa noqday midka ugu weyn. Xiriirkooduna waxa uu noqday mid si cad banaanka ugu soo baxa sanadkii 2026-ka. Bishii Febraayo, labadoodu waxay si wadajir ah uga soo muuqdeen xafladdii 68aad ee abaalmarinta Grammy. Habeenkaas, Billie Eilish waxay ku guuleysatay abaalmarintii weyneyd ee Song of the Year, iyadoo wadata heesteeda Wildflower. Nate wuxuu fadhiyay agteeda, waxa uuna ku dhiirigelinayay dhunkasho iyo habsiin ka hor intaysan masraxa u bixin. Ugu dambeyntii, bishii May 2026-kii, Billie iyo saaxiibkeed waxay markoodii ugu horeysay ku wada socdeen rooga guduudan sidii lamaane oo kale, intii ay ku guda jirtay bandhigga riwaayadeedii tooska ahayd ee Billie Eilish Hit Me Hard and Soft oo ka dhaceysay magaalada Los Angeles. Wareysi ay siisay saxaafadda habeenkaas ayay ku sheegtay in taageerada uu Nate u fidiyay ay tahay wax walba oo nolosheeda muhiim u ah, taasoo muujisay in kadib caqabadihii badnaa ee nolosheeda ay hadda ku jirto xaalad xasilooni ah iyo farxad leh ay dhanka nolosheeda jaceylka iyo shaqadeeda muusiga. Halkan waa Duniya Pop. Haddii aad jeceshahay wax badan ka ogaatid popka, waad nagu soo biiri kartaa, waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal marweyn.